Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha nagala socda Kow Somali Media, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aynu ku wareysanayno Qaasim Maxamed Cali oo ah councillor ka tirsan xisbiga Labourka kana soo Kensington and Chelsea, sorry, I was mariyay.
Kensington and Chelsea.
Isla markaasna waa hogaamiyaha ama guddoomiyaha councillorada maaragtay deegaankaas xisbiga Labourka. Barnaamijkan gaarka waxaynu uga hadlaynaa dhowr qodob oo ay ka mid tahay. Runtii Qaasim haddaan si kooban uga warramo, waxa uu wax weyn usoo hooyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan dalkan Britain oo uu muddo ku noolaa. Aan isagaa noo sheegi doono xilliguu soo galay iyo runtii waxyaabo badan oo u hirgalay. Laakiin runtii waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah in sawirkiisa lagu dhijiyay basaska dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London, oo runtii noqotay arrin sumcad iyo magac weyn dadka Soomaaliyeed usoo hooyey. Dadaal waxbarasho darteed inay ku faanaan iskuulkii iyo collegekii jaamacaddii uu dhiganayay ee ku faanaan. Annagana runtii xilligaas farxad noo ahayd, dadkii xilligaas joogaan ka mid ahaa, kastoo waqti dheer ay kasoo wareegtay. Kadib waxa uu galay siyaasadda dalka, oo intuusan siyaasadda dalka gelin waxa uu dhisay ama sameeyey waxa loo yaqaan Worldwide Somali Students and Professionals, oo ahaa runtii hay'ad weyn ama urur weyn oo isku keenaya ardayda Soomaaliyeed, mideynayay guud ahaan caalamka iyo dadka professionalska ama mihnada leh ama mihnadleyda ah, taasoo wax weyn dadka Soomaaliyeed u tartay. Kadibna wuxuu galay siyaasadda dalka oo uu la taliyo u noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan xilligiisii ka horreysay intuusan Farmaajo la wareegin. Intaas kadib hadda waa ninka hadda xilkan hayo, xildhibaanka ah dalkan Ingiriiska, oo runtii wax weyn u ah mar kale dadka Soomaaliyeed. Weliba isagaa noo sii faahfaahin doono. Marka waxaan wax ka weydiin doonaa dadaalkaas iyo sida qof runtii wadankan qaxootinimo kusoo galay ama immigrant ah, soo galooti ah, heerkaas inuu gaaro, dadaalka intaas la eg, wadan luqadiisa naga duwan tahay, dhaqankiisa naga duwan yahay, wax badan oo kala duwanaanshaha uu jiro, inaan ka mid noqono bulshadii uu ka mid noqdo, masab intaas la eg uu ka gaaro. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa caalamka maanta isbeddel ka socda iyo xisbigu ka tirsan yahay, qeyb saameynta ay ku yeelan karto iyo waxa bal dalkan Ingiriiska uu arrintaa dareenka uu ka qabo. Qaasim, soo dhawow.
Waa ku mahadsantahay walaalkay Mustafa. Waqti hore isugu ka dambeysay.
Ha, waa ku faraxsanahay isla joogno maanta.
Waa ku faraxsanahay inaan maanta isla joogno, maasha Allah, aan kulanka kasoo wada qayb galno.
Maasha Allah.
Waan kaaga mahad celinaya inaad maaragtay igu casuumto barnaamijka inaan ka hadlo.
Thank you. Taariikhdaada in yaraan ka sheegay, runtii ma soo koobi karin.
Waa mahadsantahay.
Worldwide Somali Students and Professionals xaggee ku dambeysay?
Ah, wallahi waxaa ii celisay, dib aad ii celisay, dib aad ii celisay. Saad la socoto, Worldwide Somali Students and Professionals Organizationkaas waxaa ka horeeyey sanad, waxaa ka horeeyey UCL Somali Society. Waad ogtahay jaamacadaha UK, UCL ku taalo.
Jaamacaddaada UCL. Ah, masha Allah.
Waxaan ka dhisnay anigii team taageeraya saaxiibaday ah. Nin saaxiibkay oo maaragtay walaalkeyna Maxamed Gacan la dhaho aad igaga shaqeeyey, uu ii sheegay, wuxuu yidhi, "Niyo, sanadkii horaan isku dayay, Qaasimo, inaan dhiso Somali Society." Isaga 2 sano ugu horreeyay. Niyahu waa ii suurtageli weysay waxyaala badan. Marka haddaa isku dayaysid adiga waa dhahay ninka waa ku taageeraya oo kula shaqeynaya. Nin waxaa yidhi shaqo waaba qayb badanaa soo qabatay. Marka anna maasha Allahu tacaala waa dadaalaya inaan isku keeno wixii oo dhan aan ka dhisno. Sanadaa marka ugu horreeyay 2009-kii, maaragtay, adigu dib waxaad u celisay waagaan maaragtay aan basaska baski aan anigoo wado dhinac laiga soo dejiyo, at the same time haddana wado in maaragtay aan scholarship weyn ku guuleysto.
Baskaas maxaa keenay? Raalli ahotan. Baskaas maxaa keenay in sawirkaada lagu dhajiyo?
Waxaa keenay.
Arday badan oo wadankan ku dhalatay, qaar cadaan yihiin, qaar Asian yihiin, qaar Afrikaana ku dhashay. Adig kumaadan dhalan Britain, sax?
Of course, kuma dhalan, kuma dhalan. Niyow kheyr laabsi waxaa keenay waa anigoo maaragtay baska route number ama wadada dariiqa number 10-ka la dhaho oo Kings Cross inta kasoo baxo yimaado Hammersmith. Aan Bartamaha London.
Waa bartamaha London.
Waxaan arkay jaamacad la yidhaahdo University College London, UCL, Gower Street ku taala. Jaamacadda University College London Hospital na waa jiraa, UCLH, oo dadku in badan oo kamid ay yaqaanaan Kings Cross iyo Aidis ku yaal. Jiradaasaan la soo leexday, waxaan arkay jaamacad keliya kuwa filimada laga arko siday u qurxan tahay.
Beautiful.
Amazing university. Waxaa yidhi, "You know what, Qasimo, maxaa kaa celinaya jaamacadda inaad isku daydo?"
Inaa jaamacad ka soo baxdo.
Man, maxaa kaa celinaya?
Meesha quruxda badan inaad gasho.
Meesha aadka u qurux badan oo jaamacadda dadka oo aad markaasna hadda xataa laga yaaba inay sida tahay markaas 30%, 35%.
Markaas Ingiriiska wax yaraa joogtaa?
Ha, waxaan joogaa About 5 sano, 6 sano, 5 sanaan joogaa.
Waxaa ku fikirta inaad sartaas gasho.
Ha, jaamacaddaas inaan galaan jirta aan kasoo dhamaado. Waa labada kun iyo adiga 2005-tii, 2006-dii, 2006-dii waa actually. Then 2006-dii, 2017-kii, 2006-dii iyo 2007-dii waxaan galay college Hammersmith and West London College la dhaho oo ku yaala Hammersmith area. First waxaan ka qaatay diploma first, maaragtay diploma in waxaa la dhahaa BTEC first diploma in science. Hal sana u qaatay, haddana waxaan u gudbay wax access life science, access course waa one year ayadana.
Access course,
Marka accesska teenage soo gaarto 18 waa xaqa u leedahay inaan qaato.
Because adi A level iyo GCSE
GCSE ma sameysan. I had to do my way. Marka hore oo Ingiriiska imaanaya, Englishka iyo mathskan sameeyey. Science-ki ugu horreeyay labadaas sane ahayd crash course ay ahayd. Labadii sano, sanadkii koowaadna A star aan kusoo baxay, sanadkii labaadna distinction. Distinctionka marka wuxuu ku fududeynayaa inaad jaamacadda jaamacadaha ugu horreeya first class inaad hesho.
First class.
Ilaahana ii fududeeya, alxamdulilahi rabbil caalamiin. At the same time na family ahaa, xaasaan ahaa, wiil yaraa ii dhashay sanadkaas.
Cajiib.
Baskii dhinacaan ka waday.
Bus driver ahayd.
Basna waa ahaa, baska dhinaca ka bas jaamacadda baskaan ku bartay.
Sax waay.
At that time waa 2006, subxaan Allah, 2006. Marka baska waxaan wadaa 2 sano actually, yes, baska 2 sanaa waday. Baska 2004 kiyaan bilaabay. So 2 sanaa waday. Qorsheygana wuxuu ahaa inaan dhowr sano wado, kadibna jaamacadii nolosheeda kaska qabsado. Marka ayadoo saas tahay, aan scholarship oo UCL bixiso oo 40,000 oo qof, 50,000 oo qof ay dalbadaan oo hal qof laga siiyo aan dalbaday. Halkii qof aan noqday.
Wow, maasha Allah.
Halkii qof, 50,000 oo qof ay dalbanaysay oo jaamacadda dhan inta isku imaanayso 50,000 oo qof arday kasoo qaybgalaan, halkii qof la siinaya aan kusoo baxay. Collegekeygii aan marka wuxuu aada ugu farxay inaan ku guuleystay. Sidaas darteed ayaa maaragtay waxaa lagu soo dhejiyey advertisement ahayd Education, ha, college ku faanaya, college-kana kumanaan kun ay "Education changed my life" ay baska dhinac kaga soo dhejiyeen.
College-ka oo ku faanaya. Ah, masha Allah.
Baska route basas badan oo London kusoo dhejiyeen. Mid aan waday maalin aan lagu dhig aan ku dhigsanaa marka sawirkayga iyo maaragtay "Education changed my life", waxbarashada waxay bedeshay nolosheyda. Marka waxay ahayd aad waxa aad iyo aad u muhiimsan college jaamacaddii aan ku beeray UCL.
Marka sanadkaas 2007-dii ahayd.
2007-dii iyo 2008-dii ay ahayd.
Sideedii.
2008-dii, 2009-kiina, labadaas sanaa collegekaas isku waday. 2009-kii aakhirkeeda marka jaamacadda ku biiray. Marka sidaasaa keentay in basaskii lagu arko.
Waxaa xasuustaa waagaas anna waagaan Britain ku cusbaay ahayd. Runtii aan sawirkaada ku arkay intaanan si fiican isku baran. Markaas waa markii intaadan Worldwide Somali Students and Professionals Aadan Saraaxa ugu farxay meeshaasaa dad aniga aan ka mid ahay inaan wax barano, jaamacad aadno, dadkii dhiirigeliyaa ka mid tahay.
Aanan aasin, yes. Jiraa. Mahadsanid, walaal, mahadsanid,
Runtii dad badanaa sawirkaada iyo muuqaalkaaga wuxuu nagu dhiirigeliyay inaan hore u soconno.
16 sano.
Marka kadibna wax badanaa runtii nala soo qabatay aniga dad badan.
Masha Allah.
Marka aan usoo noqono hadda waxaa tahay Jaamacaddii.
Ma jaamacaddii aan ka bilaabay. Jaamacaddii markaan bilaabay, jaamacad society ma lahayn. So adduunyadana waxaa ugu xun haddaadan base lahayn, meel aad wax ka bilowdo. Society markaad dhisato aan waa waxa ka qaldan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo aan rabo jeclaan lahaa inay hor u socdaan. Keliga far keliya fool ma dhaqdo. Soomaalidu waa mahmahda Soomaalida aad u jeclaa dadkeena, far keliya fool ma dhaqdo.
Waa hadal weyn waay.
Keligaa wax ma qaban kartid. Waxaa u baahan tahay bulsho iyo mujtamac kula socdo. Yes, bulsho iyo mujtamac hogaamiya leedahay qof inuu bilaabo wax sameeyo. Aniga marka 30 waxaa la iga rabay arday inaan jaamacaddii aan Somali society inaan dhiso UCL. 30 qofoodaa laga rabaa. Soomaalida dhanna meesha waxaa ka dhigato ilaa iyo shan ilaa iyo lix oo weliba la israadinayo. Waa fikiray, Chinese iyo English iyo Japanese iyo kuwo kaloo muslimiina aan isku soo raaraadsaday. Waxaa xasuustaa qaarkood waxaan ku dhahay feega saddexda baa anaa idinka bixinaya. Magaca le igu dara, ii saxiixa. Foomaa la saxiixa. Marka feeska ka bixiye, foomkiyaa la saxiixay. Sidii aan qaarkoodna waa iska wada bixeen intooda badan, laakiin waxaan ku waa u fargaray marka u xishoodeen dhalinyaradii. Marka anaa kaa bixinanayo, just join the society.
Join the society.
Because 30 qof haddaanan helin sharci ma galayo. Maxaan awooda marka? Markaad dhisto jaamacadda, waxaad awood u yeelanaysaa inaad hoolal waaweyn ee kumanaan kun oo baan lagu karayay aad free ku hesho, in aad mujtamac weyn u yeerato oo aad jamaci ka hadlaan, in aad waxaa helaysaa resources iyo waxaad helaysaa qalab aadan si kale ku heli karin. Sidaasaan UCL marka ay base ugu noqotay oon ku aas-aasnay Worldwide Somali Students and Professionals. Dalkii aan geenay, wax badan aan ka qabanay intii tabarteena ahayd.
Waa xasuustaa xitaa abaariyaa ka qayb qaadateen, abaaro wax badan.
intii tabarteena ahayd.
Waa run. Waa run.
Waa isku dayna, waa qabanay.
Aada ugu mahadsantihiin.
Masha Allah, adaa mudan.
Usoo noqona marka, markaas kadib Soomaaliya haddana siyaasadeeda waqtigaa yar waa kusoo kokoobinaa.
Sax waa. Sax waa, diyaar.
Soomaaliya siyaasadeedaa gashay.
Intaadan siyaasadda Ingiriiska gelin.
Niyow, siyaasadda Soomaaliya aniga ma gelin aan dhihi karaa. Dadku waa dhihi kartaan waa gasha, laakiin ma gelin. Aniga Soomaaliya arrimaheeda waxaa igu kalifay oo macnaha igu dhaliyey inaan galo. Siyaasadna ma ahayn, la tali ahaanay ahayd. Marka hore waxaan ku galnay Worldwide Somali Students and Professionals. Gobollo badanaan tagnay, Hargeysaan tagnay, Burcaan tagnay, Boosaasaan tagnay, Garowe waan team u dirnay, waxaan tagnay Gaalkacyo, waxaan tagnay Dhuusamareeb, waxaan tagnay Beledweyne ilaa Muqdisho.
Oo gobolada ku wareegteen.
Goboladaas dhan aan ku guurnay.
Laakiin xilliyadaas xilli dagaalo ay socdeen oo Shabaabka ay kacsanaayaan ay ahayd.
Ilaahay Ilaahay waxaan ka Ilaahay waxaan ka baryaa kana rajeynaa inay dalkii Soomaaliyeed, dalkeena uu dadka nabad siiyo, horumarna gaarsiiyo.
Wax ma kala kulantay carqalad iyo wax dhib?
Shabaabka dulli iyo xanuun badan oo dhibaato ku haya waa ummadii. Dad diin leh ma ahan, dad islaamnimo leh ma ahan. Haddii dad diin iyo islaamnimo hadday leeyihiin oo wanaag rabaan, Ilaahaa jeclaan lahaa, waxaa jeclaan lahaa malaa'igta, waxaa jeclaan lahaa ummadda, waxaa jeclaan lahaa caalamka iyo muslimiinta, oo muslimiinta Ilaahay jecel intaba waa neceb yihiin, sababtoo ah waxay sameynayaan wax Ilaahay raalli ka yahay ma aha. Waa dad Ilaahay iyo diintiisa ka fogaaday oo rabo inay wax xukumaan keliya, taasna Ilaahay raalli kama aha. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay dadkaas dhib ka qabto, ummadda Soomaaliyeed ay isku tagto. Habeen marka Gaalkacyo markaan kasoo baxana Beledweyne u socona, waana istaajiyeen jidka 9 saac. Annagoo kaamirada iyo wax walba wadano, laakiin baabuurka aa saaranaha qaar wadaa. Ma come on, qof qaar waxaa ila socda New Zealand ka imaaday, qaar Canada ka imaaday, aqoon-yahano actually, aqoon-yahan arday Professionals qaraa wadnay.
Ardaydii Somali Worldwide students iyo professionals. Xirfadleydi,
Marka kaamirooyinku waa iska qaranay hoose, nama weydiin, waxaana weydiin darawalkay la hadleen, malaha waxay weydiiyeen, waa iska dhaafeen, because qaran naga dhan aan ku kor fadhinaa baabuurka, waa ma filanayaan ayaga naftooda dad meelahaas ka yimaado kaamirooyin wato barnaamij duubaya inay ku yimaad. Marka Ilaaha naga badbaashay shartooda. Markii kadibna caafimaadka iyo waxaan wax ka qabanayna beeraha iyo waxbarashada, saddexdaas waxyaalo u tagnay. Kadibna waataan aan Madaxweyne Xasan Sheekh oo aad noo caawiyey ardayda markaas aan ahayn 2011-kii intuusan isaga madaxweyne noqon. Kadibna 2012-kii, 13-kii markii la doortay ilaa aniga aakhirkii aan barnaamijyo badan oo aan hadda inta laga sheegi karin oo dalka u baahnaa inaan maaragtay ka caawiyo oo kala shaqeeyo. Sidaas ayuu la taliya iigu magacaabay ee aniga leema dooran doorasho.
La taliya dhankee ah?
La taliyaha horumarinta qaranka, barnaamijka waxbarashada, caafimaadka, beeraha, energyga, dhaqaalaha, amniga, justice, macnaha waxyaalo badan oo UK ku horumartay baarina Soomaaliya aan ka horumarino. Laakiin wixii oo dhan waa joogsadeen markii Farmaajo yimid. Madaxweyne Farmaajo diyaar uma ahayn inuu isbeddel iyo wanaag sameeyo. Anigana markaa u gudbiye, muusan iga aqbalin. Anigana waxaan ku dhahay marka bis Soomaaliya waa dadka completely markaasaan joojiyey.
Marka kadib siyaasadda Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya saasaa uga baxday.
Waa joojiyey Madaxweyne Xasan markii oo maaragtay laga guuleystay doorashadii. Farmaajo yimid oo u gudbiyey Farmaajo. Waxaan ku yidhi Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa, arrintan ma rabti inaa wax ka qabatiin? Dhalinyaro yar ila soo xiriirtay oo markaas marka dambe mas-uuliyiin noqday, laakiin markaas aan mas-uuliyiin ahayn ay.
Adiga laakiin intaadan Soomaaliya gelin wax qabadkeeda gudaha ah, dadka intaa wax u qaban kartay mise waxaa rabtay inaad waddankaada wax ku celiso?
Dabcan. Dabcan maya, bulshooyinka caalamka horumaray waxay ku horumareen, tusaale ahaan Japan. Japan ninka u sameeyey trainkan bullet trainka la injineerada sameeyey UCLA ka baxeen. So, Jaamacadeeda ka baxeen.
Jaamacaddaada.
So waxaa idhi Japan dadka u sameeyey waxaan 150 sano ka hor.
Meeshoodii dib u dhiseen.
Come on, wadankoodii dhiseen, qof kasta meeshuu ka yimid oo uu dhisay.
Weliba ayaga waxaa laga yaabaa dowladdoodii inay maalgelisay.
Dabcan, annaga waxa aan adduunyada kaga harnay waxay tahay waxaan la-nahay weli dad dhaho "In the name of government, research ku sameey."
Qurbi joogta ka faa'iideyso.
Qofka joogta ka faa war cilmigaa leenahay, aqoontiyaa leenahay, wax baa leenahay. Dadka Soomaaliyeed maxay dowladda expect? Dowladda dadka Soomaaliyeed maaha, dowladda hor shacabkii ka timid, shacabkii dowladda si u fakeraan. Laakiin waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya inay fakerto, ay u fakaraan oo see uga faa'iidaysanaa fursadahan adduunka ka jiro. War annagoonan shilin ka qaadan inaan rabno inaan taakuleno dalal kale oo horumarsan oo wadamada G20 ku jiro, wadamada adduunka dhaqaalaha 20aad ee adduunka ugu sarreeya ku jiro G20, waad la socotaa, aana weydiisto inaan taageerno oo aan waxyaalo badan ka caawino. Sidee marka dowladda Soomaaliya aan uga caawin weyn? Waar diyaar, laakiin dadkii la kaalmeyn lahaa meesha ma joogaan. Tusaale marka muhiimaddu waxay ahayd marka waagaas inaan u gudbino.
Maxaa marka siyaasadda inta ku geliyey?
Waxa ay geliyey Good.
Oo inta xildhibaan uga noqotay?
Waxa ay geliyey barnaamijka aan Madaxweyne Xasan Sheekh isla soo sameynay kadib aan Madaxweyne Farmaajo u gudbiyey iyo tiimkiisa.
Waa soo niyad jabtay.
Igumaba noqonba. War kaalaba adiga sheeg, maba dadku ma aqaan maxaa ka qaldan, dhibaatada wadanka miya, ma psychological problem jiro. Farmaajo iyo tiimka la shaqeynaya, keligiis ma aha, tiimka la shaqeynaya maba igu soo noqon. Mar dambe igu soo noqdeen, waxay igu dhaheen dad aanan u qalmin, aanan ogahay Inaysan u qalmin waxa ay hayaan ama aysan awoodi lahayn la xiriir. Anna waxaan ku dhaha kuwaas intaan la xiriiri lahaa waa ka dhamaaday, ma la xiriir. Dadna magacyadooda in la sheega muhiim ma ahan hadda. Markaasaan go'aansaday Soomaaliya arrimaheeda inaan ka haro. Xisbiga Labourkaan ku biiray. Xisbiga Labourka markaan ku biiray, siyaasadaan markaasaa siyaasad u orday. Marka hore la taliye iyo wanaag dadan ka shaqeynaya ama organization ha noqoto ama markaan ku biiray xisbiga, doorashaan galay, waa laiga guuleystay. 10 bilood haddana banaanka soo jooga, haddana mid kalaan galay, waa ku guuleystay, haddana mid kalaan galay, saddexaad waa ku guuleystay, ilaa hadda markii laba term.
So laba term Laba jeer madax councillor noqotay.
Dabcan markii madaxweynaha Xasan Sheekh la dooranayay aniga Dabcan MP na waa u tartamay.
MP na waa u tartantay. Xildhibaan oo dowladda sare.
dowladda sare ah oo UK, maadaama xilli xisbigayga talada hadda wadanka hayo ay usoo socdeen. Marka annaga system waxaan leenahay, qofka xisbiga u ordaayo ama u ordaayo MP nimada ugu yaraan 2 sano ka hor ayuu isku soo tartamaa oo soo habeeyaa. Last minute ama waqti ugu dambeeya wax la keeni kara ma aha. Dad waa jiraan soo galo last minute, laakiin dad gooni ah.
Tan oo UK xilka hadda ka haysa iyo sida waxaa bulshada u tari karta iyo waa u imaanaynaa. Waxaa noo sheegtaa in jaamacadaada ka baxday UCL, soo ma?
Sax, UCL ha, University College London.
UCL waa mid ka mid a jaamacadaha wadankan ugu sarreeya marka laga hadla rankinga.
Not just wadanka kaliya maaha, UK, caalamka.
Caalamka.
Caalamka jaamacadda toddobaad ama 10aad maba ka degtaba.
Kuwa sarreeya ku jirta.
Wax kastayna ku hormartay.
Marka maadada aa ka diyaarisay maxaa waaye?
Nihow, laba maadaan, laba degree aan sameeyey ama laba. Midda koowaad wuxuu ahaa geology.
Geology, okay.
Geology aan sameeyey, cilmiga gaaska iyo petroolka dhulka ku jira.
So marka waa baahi anaga waa wax hadda.
Afar 4 sano ayaan sameeyey. In fact, wadamo badanaan waxaan u tegay cilmi baarid, sida kamid tahay Scotland oo Ingiriis ka tirsan, Italy oo aan maaragtay dhagaxan iyo limestone aan ka fiirinaynay oo aad maaragtay ugu takhasusan u sameynaynay. Waxaan tegay Spain oo laba mar aan kusoo sameynay aad maaragtay geology ahaan sida waxay u dhisan tahay. Dabcan markaasaan ku jiray aadaan koorsa ugu ficnaa. Shaqaa la siiyey inaan tago Australia inaan tago iyo waxaa isku soo aaday waqtigaa Soomaaliya tiimka aan hogaaminayo u waday. Shaqada Australia la siiyey iyo masters inaan ka barto waa joojiyey si aan arrimaha Soomaaliya aan xoog u saaro. Marka waana dib markaa u fiiriyo, waxaa idhahdaa go-aankaas wuxuu ahaaba waa alxamdulilah, go-aan waxaan qaatay inaan ummadda
Marka, Khayraadka wadanka ma ka warhaysaa oo keedka ah?
Nihow, wasiirka
Qiimeyn iyo waxaa ka akhrisay, waxaa kala
Nihow, inaan ka aqriyo general mogiye wax hadda gooni ah, runtaa fiican nihow, qofku markuu barnaamij kasii
Ma lagu soo bandhigay adiga iyo cid sidaadoo kale maadadaas baratoo kale ama expert oo kale aqoon ulahoo kale, bal inaad baartaan oo kale waxa aan haysan oo keedka ah?
Maya. Maya, anna ma raadinin, runtaa fiican, anna ma raadinin, sababtoo ah mar waa jirtaa qof iyo laba aan iska aragnay iyo wasiirada mar aan ka aragnay, laakiin waxaan ku ahaa markaan joojiyey arrimaha Soomaaliya, wax kastoo quseeyaan joojiyey, sababtoo ah waa jirtay arrimahaas aan aad maaragtay interest lagu ahaa in horumarka iyo la sameeyo, laakiin waxaa adduunyada u daran wax waqti iyo naf iyo maal markaad geliso, aada ujeedo dadka inaysan horumar diyaar u ahayn, inaad waqti badan sii geliso waa doqonnimo. Marka waxaan xataa sameeyey mar ka mid a jaamacadaha lagu baaro researchiga lagu fiiri. This is arrinta waa muhiim. Dadka kuu baarayo, dadka Soomaaliyeedna rabaa inay fahmaan, dadka kuu baarayo cilmiga gaaska iyo petroolka iyo geologiyada waa saddex engineera jirto gaaska iyo oilka. Engineer koowaad waxaa leeyahay waa kow engineerka kuu sheegayo horta in meeshaan sedimentary rocks wax la dhahay ku jiraan, dhagaxaanta ay ku jiraan waa sedimentary rocks. Sedimentarygaas wuxuu kuu sheegayaa the level ay leeyihiin iyo layoutkooda iyo meeshay jiraan iyo the quantitygooda. Waa first geologiga waxa ugu horeeya rulka. Waxaa ku xigo midda labaad oo ku absolutely kuu sharaxayo seismic datada. Waa kaas markii laga soo qaado seismic datada iyo la sameynayo oo ku sharaxayo, ku arkaayo ayaga. Marka ma aamini kartid dadka petroolka kuu baaraya keliya. Dowladna waxaa loogu talagalay in ay dad saddexaad, third party, ay soo gelisa meesha ama organization saddexaad oo ayaga dowladda siiyo wax kuwaan hadda u baaray ay u sheegayaan keliya aanan ahayn wax saxa.
Si macluumaad kala duwan u
Macluumaad kala duwan u hesho. Waxaa kaloo jira third, saddex qeyb saddexaadaa jirto oo ah la yidhaahdo drilling engineer. Drilling engineerka waa qofka ugu dambeeyo oo qofka dadka drillinga sameynayo iyo productionka waa isla socdaan.
Mining-ka.
Marka waa saddex stage: kow, in la ogaado sedimentary rockska iyo meesha wax ku jiraan iyo porosity-ga dhagaxa, biyaha iyo gaaska iyo oilyada, saddexdaba waa isla socdaan.
Dhagaxay dhex maraan, dhagaxaasay dhex maraan, porositigiisa waxaa la dhahaa dhagaxa duleelada uu leeyahay ama keydka caloosha dhagaxa uu leeyahay la ogaanaa. Injineerka ugu horeeya waa kaas. Second waxa waaye, maxaa la ina drillingka intaan la gaarinba, productionka intaan la gaarin, waa inuu ogaado seismiga waxa ku jiro, sizekoodi waxoodi. Thirdna waa drillingka saan hadda kuu sheegay iyo, sorry, waa productionka iyo drillingka. Waxaa soo galaya qayb la yihahda chemical engineering. Chemical engineeringka waxay soo raacaan geologiyada qaybta ugu dambeyso. All of that waxay u baahan tahay dowlad ahaan inay dadku fahmaan, ay maxaa la yidhahdaa, aysan isku haleynin qofka ku companyga kuu baaraya iyo ama dowladda kuu baarayso. Mar waa jirtay aan kala hadlay, aan saas offerkaas u sameeyey wasiirada, hadda qof waa ma xasuusto, inaan kala shaqeyno ama aan ka taageerno, oo weliba aniga xataa maaha dad iga sarreeyo. Aniga 4 sano aan baranaya, dad 30 sano, 50 sano waxaan jiray Oo aan ku xiro.
dhex jiray, expert. Wax weyn meesha kama muuqato.
Again Layguma soo noqon.
Waay.
Marka waqti lama gelin intaan.
Taas marka waqti badan Aada u mahadsantahay runtii, si qurux badan aa noogu faahfaahisay. Aan usoo noqono marka in UK. Intaanan actually UK toos u gudbin, see dareemay adoo qof Soomaaliya in wadankaa shaqadii aad rabta aad ka qaban weysay, isbedelka aad rabta aad ka samayn weysay, wadan aad kusoo dhaweeyey in haddana adoo ka luuqad duwan, ka dhaqan duwan, fursad waxbarasho lagu siiyey, haddana laguu ogolaaday inaad xafiis u tartanto, oo weliba dad ku dhashay oo ay xaafadihii ay ku dhasheen aad kula tartanto, dareen noocay ku siinaysaa?
Xaafaday ku dhasheen keliya kulama tartamin, xaafaday ku dhasheen inta kula tartamay inaan ka badino.
Weliba kaga badiso.
Kuwii soo baxayna ee aan isku maaragtay lambarka wada helnana aan wada tartanna, haddana in ayaga hogaamiye u noqono.
Suurtagal noocay ku noqon lahayd, adoo raalliya, inaad isla jagadaas mid lamida aad Soomaaliya dhexdeeda ugu tartanto, qabiil lagugu xujeeyo, lagu dhaho keenso odayaal reerkaaga ah, laga yaabaa inaysan weligood dugsi hoose xitaa u fariisanin, dareen noocaa qofka Soomaaliga aad tusaysaa?
Wallahi niho waa sax, waana wax xanuun badan, waana wadan kasta iyo bulsho kastana maray dhibaato maraan. Waxa aan ku jirno ama phaseka aan hadda ku jirno arrimaha Soomaaliya waa phase ama waqti ama weji aada iyo aada u dhib badan in maaragtay qof aqoon-yahana oo wax soo bartay, caalamka dhan u baahan yahay, kana shaqeyn karo horumar iyo dal dhismihiisa. Waa kaa kala dhaafay markii aan geologiga dhameeyo arrintaas soo xiray oo aan arrimaha inaan kala shaqeeyo waqtiga hore madaxweynaha iyo Soomaaliya, Worldwide Somali Students and Professionals inaan ka shaqeyno. Waxa iga dambeeyay inaan dib jaamacad ugu laabto oo aan sameeyo Jaamacadeedii aan ku laabto haddana.
Jaamacad kale? UCL.
Haddana mar kale scholarship isiiyeen because aniga Soomaaliya free aan ugu shaqeynaya.
Maxaa sameynaysa marka? Masters mise?
Hal dollar xataa ma qaadanin. Masters aan ka sameeyey. Masterska aan ka sameeyey waxaa i siiyey madaxweynihii jaamacaddaas oo aan saaxiib ahayn oo aan ka wada shaqeynay. Madaxweynahaas waxaan ka wada shaqeynay horumarka jaamacadda.
Oo free aa lagu siiyey scholarship?
Keliya free maahana, anaa lacag la igu daray. Taasna waxay ku tusaysaa haddaa waxa Ilaahay dartii u sameysay, Ilaahay maku dayacayo. Aan insha Allah Ilaahay dartiis iyo Soomaalinimo iyo wanaaga u sameeyey. Hal bil oo Soomaaliya mishaar ka qaatay ma jirin, waana ku faraxsanaa. Anna madaxweynaha ma weydiisan, dowladda Soomaaliyana ma weydiisan, anaa ku faraxsanaa inaan saa sameeyo. Dabcan haddaa weydiisan lahaa ama raadin lahaa, laga yaaba inaan heli lahaa, laga yaaba inaan heli, laakiin maba su-aalinba, mana weydiisan. Anna lama sin, anna ma weydiisan, wadan iyo darsi u gargaaraya. Marka inaan siyaasadda Ingiriiska soo galo waxaa actually markii dambe go-aan u ahaa masters degreega aan sameeyey waxay see bulsho loo horumariyaa. Bulsho inaad horumariso waxaa u baahan tahay ilaa toddoba qeybood oo muhiim ah. Number kow waxaa ka ah Mani Global prosperity.
Sociology and social development. Global prosperity, okay.
Global prosperity ama see wadan looga dhigaa barwaaqo sooran ama horumar.
Wadan barwaaqo Dhaqaale
Todoba waxyaalooda muhiim u ah. Kow waa guriga. Tusaale ahaan marka hadda dowladda Soomaaliya xildhibaanada ka tirsan iyo wasiirada ka tirsan kulligood waa homeless.
Iska dhaaf inay ayaga dad guryo geeyaan.
Waa homeless. Sidee qof homeless ah oo wadan ku deji karaa? Annaga hadda councilka ka tirno dadka homelesska ah hoteelaan dejinaa. Hotel sharaf ma aha. Actually waana dhibtaa, lacag badanaa nooga baxdo, dhibaato badanaa nagu gaarsiiya dadka lagu gaarsiiya. Wiil yar iyo gabar yar oo dhashay ama xataa qof ku guursada degaan ahaan hotel qofta ku degan waa waxa ugu dhibka badan.
Laakiin waxaa ka dhib badan qof aan dembi gelin inuu dhaxan banaan ku seexdo.
Ma iisug oo kuu soo wadaa taas. Dhaxal ahaanta hotel in la dego waxay nooga mid tahay criteria aan ku fiirno, category aan ku fiirno dad homeless ah. Laba waxaa ah dad temporary housing degan iyo guryo ku meel gaara. Taasna waa xanuun badan tahay. Sidee marka qof asaga temporary housing degan siduu uga shaqeyn karaa dhismihii wadanka guriga? Waa brother, wixii oo dhan waxaan ku ogaanay dowladan gudaha ama dowladda hoose Soomaali si u taqaano.
Macquul baa, logic baa.
Marka taas waa guryeenta. Marka guryeenta aan takhasus ku sameeyey waxaa ku xigo, maxaa la yihahdaa, transport, wadooyinkii iyo Potholes waxa la dhahaan sameynaa. Waxaana lagu qabsadaa annaga baabuurka markuu socdo jugteertaa oo gaaro. Ha isweydiiyaan ummadda Soomaaliyeed ee Xamar joogto, tusaale ahaan, baabuurkaaga markuu socdo meeqa mar ayuu god ku dhacaa, ama meeqa mar uu taayirka god xataa iska dhaaf, meeqa mar uu taayirka jag jag dareemaa? Dowladda hoose maayarka ayaa loogu talagalay ama governorka ama xildhibaanka dowladda ah ku jiro aa loogu talagalay wadooyinka inay nadiif noqdaan, iska dhaaf inay biyo fariistaan.
Waa
Godadkaan ka hadlaynaa. Taas waa shaqadeena. Midda labaad, transport, macnaha in dadka isku socodka.
Isku socod.
Waxaa kaloo ku jiro, maxaa la yidhahdaa, technologyga ahaan. Waan ogahay technologyga hadda waddankeena Soomaaliya ahaan aad ay u horumarsan tahay. Waa private company sida hadda Hormuud oo kale ka shaqeeyaan. Technology waa ku horumarsan yihiin, laakiin waa private, waana fiican tahay private inay ku horumaraan. Technology waa waxa keliya oo dhihi karaa meelo badan ay ka gaareen. Waxaa kaloo kuusoo haray, maxaa la yidhahdaa, bulsho ahaan education. Meeqo qof aa waxbarasho aa hesho? Meeqo qof aa research sameyso? Waxa ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed ka maqan waxay tahay research and development. Waa waxa adduunka ku kala hormaray. Hadda Japan dadkan kuu sheegaya waa yimaadeen 150 sano ka hor, wadankoodii u laabteen, horumarkii caalamka waxay gaarsiiyeen, waxay keeneen research. Dadka Soomaaliya waxay u baahan yihiin ama dowlad ahaanba loo baahan yahay, jeclahayna hadda dowladda joogta inay ka fekeraan in team la sameeyo shaqadooda subaxi markay soo kacaan ilaa habeenkii seexdaan research. Marka waxyaalahaasaa marka caafimaadka, waxbarashada, guryeynta, transportiga, maxaa la yihahdaa, communicationka, waxaasoo dhan wadan inuu horumaro ayay gaarsiinaysaa.
Waay qaybtii u dambeysay aan gelaynaa. Waqtiga aadan kaaga mahadcelina waqtigaada. Waaya, waxaa iga warantaa hadda xisbiga Labourka ka mid tahay, guddoomiya waxa u tahay xildhibaanada golaha deegaanka xisbiga Labourka deegaankiina. Caalamkana siyaasadiis waa qasan tahay. Xisbigiina hadda xil kala wareegeen oo Sir Keir Starmer Prime Ministerka Labourka.
Oo Prime Minister.
Weliba si oo majority ama si cod weyna ku guuleysteen oo cod xildhibaano badan aa kusoo baxdeen. Inkastoo codod badan marka laisku daro wadanka aan lagu soo bixin. Xisbiga hore waxaa lagu eedeynayay inay arrimaha Qaza iyo Bariga Dhexe ay runtii dhinac u janjeeraan. Caalamkana iyadoo dagaalka Ukraine dhaqaale xumadiisa lala halgamayay, COVID-19 uu jiray, haddana dagaaladan kale Bariga Dhexe ka socdo, Xuutiyiinta iyo Baab Mandab iyo wixii oo dhan culeysya caalamka uu ku noqonaa. Labourka xisbigiisa, inta adiga aad runtii ka og tahay, xildhibaanada iyo dowladda aad runtii ugu dhex jirtaa kana mid tahay, maadaama idinka hadda xilka haysaan, xanuun intee laga idinku haysaa? Qazana intay ka taagan tihiin?
Su-aashaas haddaan laba qeyb u kala qaado. Qeybta koowaad horta, as maaragtay councillor ah Kensington Chelsea laga doortay, leaderna ka ah Labour groupka, su-aasha qeybteeda hore waxaa anaga ahaan magaca dowlad ahaan ku hadlayo Secretary of State of the maaragtay Foreign Affairs. Aniga David Lammy oo kale.
David Lammy.
Aniga position ahaan ma joogo waqti aan siyaasad ahaan magaca dowladda ku hadli karo ama aan ka dhigi karo qeybtaasaan leenahay, ayagaana maaragtay waxay soo go-aamiyaan aan qaadanaa. Laakiinse waa leenahay input inaan u gudbino maaragtay talooyinka iyo dadka waxay qabaan, si dowladda marka aan maaragtay ay magaceeni iyo fikirkeeni u qaadato.
Laakiin xildhibaano badan oo Labour ah waxaa jiro in ka carooday iyo kuwa councillor ah arrinta Qaza darteed. Qaara ka carooday, qaara xitaa maaragtay culays badan uga yimid.
Waan ogahay arrinta Qazana, waa kuusoo wadaa.
Ka dhidhin kartiin.
Shaksi ahaan iyo local ahaan waxaan ka sameyna waa kuu sheegi doonaa, laakiin midda general ah dowladda ahaan, Caalamka dowlad ahaan waxay noo go-aamiyaan aan qaadanaa, talana waa ku leenahay.
Caalamka siyaasadiisa ahaan.
Waxaan rajeynayaa national government inay anaga ahaan ay ka arrintaas ka qaadi doonaan go-aan, waana position ahaan in la isku ixtiraamo qof walba meeshu joogo, si dowlad ahaan ay maaragtay ay u gudbiyaan taas. David Lammy iyo Foreign Affairska qofka waxaan dhihi lahaa wasaaradda arrimaha dibadda kale website-kooda ha galaan, Laakiin waxaan kuu sheegaa wasiirka arrimaha dibadda waddankeena, Secretary of State of Foreign Affairs and Commonwealth, inuu mar walba ku dhawaaqay in la sameeyo xabad joojin.
Aan kala xiriirina.
Markii aan mucaaradka ahayn waxaan dhihi jirnay mar kasta xabad joojin Qaza in lagu sameeyo. Kulamo badan oo isdaba joogto ah ayaan la yeelanay annaga, absolutely la yeelanay, oo aan kala hadlayno dadka localka laga soo doorto, aan usoo gudbino dareenka dadka dowladda doortay ee localka ah, ay ogaadaan nationally dowladda ahaan waxay ogaan lahayd. Markii horena waa ku dhawaaqnay, haddana David Lammy wuu ku dhawaaqay. Marka taas waxaan kuu sheegaa in mar walbaba British government policygeeda ay tahay in caalamkan nabad ahaan lagu wada noolaado, nabadan laga shaqeeyo, in dadka dhibaateysan ee Gaza waxyaalaha ugu muhiimsan inay fahmaan. Maaragtay wasiiradda horumarinta caalamiga midda ah Anneliese Dodds, waxa ugu horreeyay ee furta waxay ahayd lacagihii Gaza ee Conservative-ka gooyeen.
Conservative xataa waxay u diideen in Gaza biyihii iyo la gaarsiinayo biyihii iyo caanihii dadka dhibaataysan, carruurta, in way jareen. Dowladdan Labourka ayaa soo celisay. Imagine marka dadku waxay kuleeyihin siyaasaddu maxay tahay ama siyaasaddu maxay qabataa? Wax ugu horreeya sameysay ahayd dowladdan inay lacagahaas soo Tusaale ahaan-
Habe taas waa u imaanaynaa gudaha. Middan dibadda aan weli ka hadlaynaa adoo ka cudur daartay.
May, dibadda ka mid tahay. Waxay soo celiyeen lacagihii Gaza la siin jiray iyo Falastiin Oo dadka masaakiinta ah ee qaxa dhibaatada ku jiro ee Conservative waa gooyeen.
Oo carruurta.
Dowladda Labourka soo celisay.
Soo celisaa.
Isla markaasna waxay ku dadaaleen laba state two state solution waxa la hay-adda oo maaragtay Absolutely.
Ay, Gaza ka shaqeynaya UN-ka, ha. UNRWA.
UNRWA. UNRWA dhaqaalihii Britain waxaa joojiyay Conservative-ka, waxaa soo celiyay Labourka. Qof kasta oo British Soomaaliya Labour u codeeyay, Wuu dareemi karaa codkoodii meel fiican inuu maray.
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Taas one.
Si fiican.
Midda labaad, Conservative-ka waxay aad ugu dadaaleen inay ka dhex shaqeeyaan inay baabi'iyaan wada noolaashaha dadka. Waa aragtay waddanka rights hadda ka dhacay iyo dad badan oo soo kacay oo Islaam naceeb ah dad Taas marka Conservative ahaan dhibaatay geysteen, annaga waa kasoo horjeestay.
Waqtigaa ugu yar. Xildhibaan Qaasim, waqtigaa ugu yar. Si fiican aan samey. Waqtigaa ugu yar. Waxaan ogahay xildhibaano oo Labour ah oo councillors ah iyo kuwo kale MP caadi ah, qaar muslimiin yihiin, qaar diimo kale haystaan, inay ka caroodeen, xitaa ka gadoodeen weliba. Councillora ogahay ka gadoo Labour ah.
Sax, waa dad badan.
Marka kuwaas ma ka warqabtaa adi?
Ha.
Adi mowqifkaaga muxuu ah? Qaasim ahaan?
Aniga Sax, aniga mowqifkayga maalintii la bilaabay dagaalkaas ilaa iyo maanta wuxuu ahaa in xabad joojin lagu dhawaaqo, in dadka dhiigga Falastiiniyiinta ee dhibaateysan ee baxayo la joojiyo. Maalintii ugu horreysay ee aan shirka ka hadlay waxay ahayd Ceasefire ku dhawaaqay, weliba xisbigayga oo booskaas soo gaarin.
Ceasefire ku dhawaaqay.
Aniga Qaasim ahaan la doortay iyo xisbigeena wuu kala position, wuu kala duwan yahay. Aniga tiimkayga iyo councilada aan maaragtay mas'uulka u ahay waxaan go'aan ku qaadanay in la badbaadiyo dhiigga dadka masaakiinta ee Falastiin ee dhibaateysan ee Gaza dagaalka laga joojiyo. Wuxuu ahaa 11-kii October bishan sanadkan, exactly bishan hadda ku jirna sanadkeedii hore ayaan ku dhawaaqnay. Ilaa hadda, ilaa maalintan waa wadnaa. Waxaana rajeynaynaa in dadkaas dhibaatada ka baxaan, ay insha Allahu tacaala nolol ku noolaadaan, iyo weliba la helo Falastiin oo wadan saxa oo joogo oo aan lagala tashanayn danaheeda Israa'iil oo ku dhegan, Israa'iilna ayadana dal nadiifa oo degan oo amnigeeda haysato. Laba wadan inay noqdaan aysan lagala tashanin danaha Falastiin sida aan loogala tashanin danaha kuwan kale.
Waay, ugu
Taas go'aan ahaan aan qaadanay, waana wax aan ilaa day one aan ku dadaalay.
Aad taagneed.
Xataa haddii aniga positionka aan hayo laga raacdeen lahaa ama xisbiga iga bixin lahaa, go'aankaas diyaar aan u ahaa, laakiin igama raacdeenin, waan la idaayey. Laakiin go'aankeeni waa qaadanay. Ilaa haddana waxaan leenahay, waxaan u rajeynaynaa in maaragtay dadkaas dhibaateysan ay dhibaatada ka
Waa ugu dambeyn, Gaza sheekada ku ekayd hadda way sii baahday. Caalamkii hadda Lubnaan ay ka taagan tahay. Iiraan ay maanta wax duqaysay, Israa'iil duqaysay. Lama garanayo Israa'iil waxay ku jawaabi doonta xilligan aan barnaamijka duubayno oo runtii ah taariikhda marka laga hadlayo 1da bisha 10aad, maalin Talaada. Maxaa adiga ka Qaasim ahaan, marka laga tago dowladda Ingiriiska mowqifka ay ka qaadanaysa iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda difaaca, waxaas marka laga soo tago, ka mas'uul ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, qof muslima, qof waddankan ku nool oo British ah, dareen noocee adduunka maanta kaaga muuqdo walwalka caalamka ka taagan maanta?
Nihow, waa sax. Dabcan waa dareemi kartaa wadan kastoo dhibaato ka dhacdo dadkiisa waa qaxayaan, dhibaataa gaarayso. Lagaaga shekeyn maayo. Dad badan oo annaga naga mida, aniga aan kamid ah, adiga kamid tahay, UK kumaana dhalan. Waa ogaa carruurtan inay ku dhasheen hadda, laakiin annaga kuma dhalan. Qax iyo dhibaato iyo dhibkeena waddankeena ka dhacana keenay. Marka waddan kastoo dhibaato ka dhacdo oo Middle Eastiga hadda ay sii burburaan ama dhibaato ka dhacdo, waxaa sii badanayo culeyskii dadkii qaxootiyeeshii, waxaa sii badanayo dad wadamo ahaan burburo, waxaa sii badanayo culeysyo badan.
qaxootiga iyo
Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in dagaalkaas iyo maaragtay xabadaas ay joogsato, in dadka dhibaateysan, ha noqoto hadda dagaalka waad maqlaysay Lebanon waa laisku weeraray, dhibaataa ka dhacday, Gaza dhibaataa ka socoto, Israa'iisha laftigeeda dad ayaa ka dhex qaxay oo gobollo kala tegay oo Waqooyiga Israa'iil ka guuray ilaa 60,000 oo qof.
waqooyiga Israa'iil.
Ayaga naftooda kuma noola nolol. Marka waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala qeybahaas oo dhan iyo Middle East iyo Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhanba in ay helaan nabad ay ku noolaadaan, qaxootiga iyo dhibaatada iyo qof kasta oo maaragtay oo aan awoodin maanta wuxuu quuto oo haddii la yihahdo qax. Marka waa wax aad iyo aad u dhib badan, waana wax aan rajeynayo in maaragtay dhibaatadaas ay ka bixi doonaan, waana wax dowladdan hadda Britain aad uga fakarayso.
Aada umahadsantahay. Aada umahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa Xildhibaan Qaasim Maxamed Cali oo ah xildhibaan kasoo galay golaha deegaanka, Kensington and Chelsea. Ma saxay magaca?
Waad aada u mahadsantahay, waa saxday. Just waxaan rabaa keliya inaan maaragtay aan dadka Soomaaliyeed ee Britain degan aan la socodsiino in aan ka shaqeynayno ummadda Soomaaliyeed ee Britain degan, inaan ka shaqeyno hay-ad ama organization la yidhaahdo British Somalis oo ka shaqeyn doonto danahooda, siyaasad ahaanna aada ugu dhow kuna xiran xisbiga Labourka. Maadaama talada dalka hayno, waxaan rajeynayaa ummad badan oo kamid ah inay kamid noqon doonaan xisbiga Labourka oo aan maaragtay dadka dalkeen iyo dadkeena.
Qof walbay u furan tahay.
Qof walbay u furan tahay. So insha Allah adiga kamid ah, qof walbaa kamid ah. Wadanka Conservative-ka dhib badan ay u geysteen, ma raba inay soo noqdaan mar dambe ama waqti dhow inay soo noqdaan. 5 sano hadda waana loo doortay, 5 sano kadibna in shan kalena loogu daro, Keir Starmer kula prime minister si ahaado, si ummadan British Somalis ay ugu soo biiraan oo aan uga shaqeyno waxbarashada dadkeena inay meel fog ka gaaraan, inay maxaa la shaqooyin fiican helaan markay soo baxaan. Waan ogahay dhalinyaro badan oo shaqooyin aan haysaninaa jiro oo laakiin jaamacado waaweyn ka soo baxay. Inaan ka shaqeyno. So British Somalis naga mid noqda, nagu soo darsama, horena aan u soconno insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa guul iyo gobonimo dadkeena British Somaliska iyo caalamka oo dhanba, Soomaaliyana dadka jooga oo waddankeena kheyr baa u rajeynaya.
Aada umahadsantahay, Qaasim.
Waa mahadsantahay.